Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo sharcigan oo muhiimka ah oo ka hadlaya kufsiga iyo xadgudubyada kale oo dadka loo geysto. Markii qofka kufsi maqlo, waa dembi weyn oo qof kasta oo damiir leh oo muslim ah oo diin leh uu dareemi karo dhibaatada iyo khasaaraha uu leeyahay. In qof bini'aadan ah lagu xadgudbo, la dilo, diinta islaamka makaanada ay ka leedahay iyo sharciyada ay ka leedahayna waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa wixii aan dhihi lahay saaxiibadii iga horreeyaa dhahay oo ugu horreeyay Jaamac Ashkar. Sharcigan sharci muhiim waaye. Markaa akhriso waa isku dhex daadsan yahay, ma habaysno. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo habeeyo. Waxaan rabaa hal arrin inaan aad aan uga hadlo oo ah dhanka shareecada islaamka. Annaga shareecada islaamka waxay qabtaa qofka soo guursaday hadduu sinaysto ama uu kufsi sameeyo in la dilo oo weliba ciqaab adag maro oo dhagax lagu dilo. Sharcigaa markaa akhriso hal meel oo dil ugu qoran tahay ma laha. Dhammaantood waa ganaax lacageed, kulli waa ganaax lacageed. Waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirkaygana wuxuu sheegay in shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Sharcigan waxaan rabnaa shareecada islaamka lasoo waafajiyo, rugni ugu weyn waaye. Haddaana shareecada islaamka lasoo waafajinin, mabaadi'da guud asaga asal u ah, meel loo sii wadi karo ma laha. Aniga ha la celiyo ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay sharcigan si fiican oo habaysan ayadoo lala tashanayo culammada Soomaaliyeed. Meeshaan dhowr mar waxaa la yidhi culamaa lala tashtay. Culammada markaan waraysanin weydiinin waxayna yidhaahdeen annaga ka mid ma nihin, kumana jirno. Marka waxaan rabnaa hadda kadib culammada lala tashtay magacyadooda in lagu caddeeyo. Waddankan culammadiisa iyo mashaa'ikhdiisa iyo fuqahadiisa waa la garanaa, dad la yaqaano waa in la yidhaha hebel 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 lagu soo qoro magacyada naloo soo tixa si biri daliil u noqoto. In hadhow kale qofkii yidhaahda hadda kahor sharciga meeshaan laga celiyey, culammadii markii aan is aragno weydiin waxay yidhaahdeen annaga nalama tashan, weliba iyagoo cambaaraynaha idaacadaha iyo telefishinada ku jiro. Waxaan rabnaa annaga waxaan ka shaqaynayn ummaddaana u shaqaynaynaa, waxaan u shaqayn wax suuban oo wanaagsan. Annaga diinta islaamka inaan muslim nahay kama cabsanayno, muslimaan nahay, diinteen inaan ilaalsanno waa. Marka muslim ahay tidhaahdane wixii shareecada islaamka ay ka hadlaysay dhammaan soo hoosgalayo waa inaa u hoggaansataa. Muslim macnihiisa waa hoggaansanaan, wax allaale wixii sheegto waa inuu hoggaansanaa. Ilaahay subxaana qaadirka ummadda asagaa abuuray, asagaa hal yidhi ha la dilo, cid ugu laxla jecla badan mal ilaaha ummadda abuuray, asagaa abuuray. Waayo annaga ugu dhexaynaa oo leenahay lacag ha laga qaado. Waa dembiilo qof oo dulmiyey gabar islaameed oo muslim ah oo dhibay oo cadaabay oo qaarkood dilay, qaarkood lix toddobay ku kufsadeen gabdhaha qaarkood. Wax loo adkaysan kara maaha, waa inay ciqaab adag maraan. Ma rabna annaga waxyaabaha dadka isku jinsiga lagu soo qoraayo meelaha ku yaalla. Buugga waxaa malaysaa in laga soo minguuriyey, in oo asaga dhan laga soo qaaday Google ama copy lasoo dhahay meel laga soo qaaday, asaga dhan lasoo turjumay. Ma rabno, waxaan rabnaa wax saxa oo qoran oo la qoray, dad qori karo khubaraha la heli karaa, ha loola kaashto, waqti ha la geliyo. Sharcigan waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistaa wasiiraddeenii hore marxuum Wasiir Khadiija Maxamed Deeriye. Wasiir Khadiija waxaan u malaynayaa waxay mootan tahay sanad iyo bar ka badan ay mootan tahay, haddaysan ka badnaynin. In kadib reform lagu sameyn wasiiraha soo maray, laba wasiiraa ka dambeysay Wasiir Khadiija iyo kusimo wasiir. Marka waxaan leeyahay sharcigan waqti ha la geliyo, ha laga fiiriyo. Annaga meel oo dulduleel noo keenayso, waddankan niman fasahaadiyey oo diinta magaceeda ku soo gabadiyaa joogo. In annaga dadkeennii maxay ahayd la cambaareeya ma rabno. In annaga baarlamaanka sharafuu leeyahay, dad culamaa ku jiro, aqoon-yahane khubare ah. Marka waxaan warkay kusoo koobayaa, intaana meel kale la aadin, iridda koowaada la furi lahay waa shareecada islaamka, waa in shareecada islaamka la waafajiyaa. Intaasaan ku celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.